Kulan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni ninkii ahay miciyo dheerdheer ayuu yeeshay. Wuxuuba aaminsan yahay in wax kaste sidii BSF ay u fudud yihiin. Hadda waxa uuba taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo totalba gobolka Mudug, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugaya magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto.
Xilli uuna qorsheynayo inuu tago koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. War saxaafadeed ayuu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuuba hurinayo colaad ka dhana Puntland. Waa sida hadalkay u dhigtay Puntland. Sidii uu ciidankii BSF xeradoodii Gaalkacyo iyo Boosaaso uu u qabsaday, cirka ayuu marayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kastana wuxuu leeyahay, waad aragteen cashirka aan dhignay, cashirka weyn ayaan dhigaynaa. Waa ciidan aanan la dagaalamin, u turay dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, isku dhiibay, hubka dhigay, ouna si xun u bahdilay markii uu maxaabiis ciidankii ayagu isdhiibay oo uu sheegay inay yihiin maxaabiis. Hadda wuxuuba leeyahay wax kaste sidii BSF aan u galnay ayaan u gelaynaa. Waad aragteen sida aan uga dul degnay xeryahoodii, aan u baabi'inay. Khudbad kastoo jeedinaya waa uu kusoo daraa. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal. Galmudug waxa ay ku tilmaantay hanjabaadda Saciid Cabdulaahi Deni oo uu diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan imaan karin koonfurta magaalada Gaalkacyo midii Somaliland markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay dhaheen waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood, ay direen oo ahayd ma imaan karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii dhacana waan ogeyn oo waaba ay tageen. Soo dhawaada, muuqaalka la garay siina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si adag looga hadalay, sidoo kalena weliba lagu sheegay in Puntland ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan lug soo dhigi karin koonfurta magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uga soo ambabaxay maanta magaalada caasimadda Muqdisho ayaa soo gaaray Galmudug, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Puntland oo ka hadashay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen inay si dhow ula socdaan safarka madaxweynaha, sidoo kalena uu daaran yahay, sida ay hadalka u dhigeen, colaad laga huriyo deegaanada Puntland iyo sidoo kale in halkaasi looga soo duulo, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku dhawaaqay inaysan jirin colaad ay u qabaan reer Puntland ama cid kaste oo Soomaaliyeed intaba. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Waxay Puntland ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan cag soo dhigi karin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, xilli madaxweynuhu uusaman u socon Puntland ee uu tegayo magaalada Gaalkacyo, Galmudug uu ku sugan yahay qaybta koonfureed. Balse waxay sheegeen in halkaasi si weyn looga abaabulayo dulaan ka dhana Puntland. Puntland waxa ay sidoo kale ay ku dooday in safarkiisu uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in lagu qalalaaseeyo ama qalalaase loogu abuuro Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe kasoo kabanaysay colaad iyo sidoo kale xiisado soo noqnoqda, ayaa lagu yidhaahday nuqul ka mid a qoraalka ay Puntland ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Galmudug ay uga hadashay. Maamulka ma uusan soo bandhigin caddaymo muujinaya in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiro dhinaca militariga ama qalalaase dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ay ka wado dhinaca deegaanada maamulka Galmudug oo lagu duulayo deegaanada Puntland. Wararka ayaana waxa ay intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu safar uu ku tago Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Hadda wuxuu ku sugaya Dhuusmareeb, balse wuxuu qorsheynaya inuu safar uu ku tago magaalada Gaalkacyo dhinaca deegaanada maamulka Galmudug. Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii uu ka adkaaday ciidamadii BSF xeryahoodii Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaasana uu la wareegay, wixii ka dambeeyey hanjabado isdabajooga ayuu dirayey, asagoona u hanjabaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto.
Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saarannahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareyn, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama, cayda asigunbay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa, intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in, maxaan ku ra, haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo, maxaan ku rahay, qaabdaradana waxaa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweyneynaa.